Waan isu soo kokoobayaa. Sanadkii hore waxaad igu ogeyd wixii WhatsAppka inaan qariyo. Sanadkan ma qarin kara walaa. I'm full. Waa sanadkii horaan raaciyey. Sanadkan ha igu soo tashan. Wixii aad WhatsAppka iiga sheegtid halkaan keenayaa, run iyo beenba waxay tahay. Arrinta Sundus baan ka hadlayaa, kadibna kuwa kale baan u gudbayaa, taajiriinta iyo faqiiriinta iyo isku dardaro. Arrinta Sundus, 2 cisho ka hor baa WhatsAppka waxaa layga yidhi gabadhan YouTube-keedii lama siin. Maan rumaysan. Too ka dambe waan rumaysan doonaa wixii WhatsAppka layga sheego. Waxaan rumaysan waaye da caddayn baanan u hayn, run iyo been waxay tahayba. Gabadhii qoraal bayba soo dhigtay oo ii xaqiijiyey waxa inay wax ka jiraan wixii lai sheegayay, in la yidhi reerkeedu cimaamad bay siinayaan gabadhaas ama lacag 50,000 loo ballan qaaday. Arrintii waxaa la yidhi in ninkaa maxkamad lagu furo oo YouTube-kaagi lagaaga soo qaado. Gabadhii waxaa la yidhi sibay uga maraatay, soo xitiri YouTube-kayga anaa kasoo qaadanaya. Kadibna adigu lacag bay kula heshiisay. Run iyo been Allah Ilaah baa og, laygu cadaabi maayo. Lacag bay kula heshiisay. Waxaa la yidhi dee YouTube-kii baa la rabaa bay tiri. Reerkaygu waxay dhaheen YouTube-ka la hela mooyaane dee lacag lama bixinayo. Kadibna ninkii wuxuu yidhi waa inaan social mediaha gelinaa inaan YouTube-ka kugu wareejinay sheeka adigu mala awaal ah, si dadku ay uga dhadhacdan YouTube-ka lagu siiyey. Dadka caqli badan oo ka maskax weyn baa horta gabadhaas waa gabadh miskiin oo daacada baa u talinaya. Qof dhibanna ama qof xanuunsan kuna u talisay baa layidhi. Kadib waxaa dhacday waa tii sheekadii YouTube-ka la yidhi waa la siiyey gabadhii. Waa kan gabadhii soo hambalyayso tiri Daahir wax yar baa iigu dhiman. Kadibna waxaa la yidhi waxba lama siin. Anigu waa aamini waaye. Qoraalkaasay soo qortay, waa aaminay. Haddana dad kalea waxay igu dhaheen war Saynab, gabadha YouTube-ka waa la siiyey oo afkeeda waxay ka sheegtay inay wax yar ugu dhimnaayeen YouTube. Haddaad videoga daawateen, haye, wax yar baa igu dhiman bay tiri, YouTube-kayga waa laygu wareejiyey, passwordka iyo wax walba waa bedelatay. Laakiin gabadhi waxaa looga celiyey YouTube-kii dad ay Daahiris hayeen dartii ayay gabadha ayay soo ammaantay oo usoo hambalyeysay oo u mahad celisay. Saasay YouTube-keedii dib looga ceshtay maadaama email recovery uu saaraa. Ani markaa waxaan la yaabay locationka meesha waa Netherland, wixii oo dhan inay Netherland yihiin isagoo hayalkaasi ku xudsan tahay. Locationku isbedelay markaan eegay YouTube-keedii. Haddana waxaan la sii yaabay gabadhu haddayba ogeyd dhibaato ay YouTube-ka ka soo martay, sidee iyadoon YouTube-keedii si fiican gacanta ugu qaban oo dad YouTubera la tashan oo inuu gacanta ku hayso oo la wareegtay yaa oo ay gacanteeda ku jiro ay hubsato, sidee waxyaabaha ugu dhaqaaqda? Waa su-aale isweydiin mudan. Wixii 2026 gadhnuun iyo tuugadii baa welina daba socota. 2025 baanu daraamadaa kaga soo tagnay. 2026 weli still gabadheedi waxeedii ma helin miya? Ya gabadha inay live soo gasho baa la rabay baa la yidhi, waa laga celiyey. Waxyaabihan soo maqlay ha igu soo aaminin. Hadda kadib WhatsAppka waxaad iga sheegtaan waxaan wallaana u qarinay. Sanduuq noqon maayo 2026 xaaraan.
Biimka hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa YouTube-keyga gacanta ku haysan lahaa. Guys, halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasahay gasho adeer, hadduu ii dhihi lahaa YouTube-keyga gacanta ku haysan lahaa. Ma garateen? Markaa dhahay Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa haayaa qof.
Oo Sunduse walaal, adiga maxaa kaa soo hadalsiiyey? Mahadnaq iyo hambalyo iyo shukran iyo thank you maxaa ku geliyey? Tuugii Ganuun shalayto adoon ka fiirsan soo ma soo aflagaadayn oo mayna cashar kuu noqon oo waxa weeye uu kaa dhibaatadaad YouTube ka martay iyo gariirkaa ka martay Ilaahay ogyahay iyo annagu saanu dhulka isula gallay. Maantana waxa weeye adigoon Daahir recovery emailkii iyo wax walba kala degin baad kuwii hooyadood cayni lahayd shukran. Inuu sidaa ku yidhahdo xaq buu leeyahy, inkastuu isagu hadda uu ka dhaartay oo yidhi saddexda wallaan maray inaanan anigu aanan kala noqon YouTube-ka, adiguna aad daaratay. Walaal, adigoon waxaaga la wareegin khasab miyaa inaad video soo duubtid? Waxaagoo dhan adigoon xataa dad kala tashan oo dhihin war waxaan weli dad ma iigu xidhan yihiin oo waxaan ku irid ka fiirin oo ummadii la tashan oo tala iyo tusaale isku darsan, miyaad iska fadhadhaqlaysay oo iminka YouTube dhan gacanta kuma haysid? Oo adiga liveka horta liveka lai sheegaya waad soo gashay oo laga celcelinayay. Waxaan kalena Allahu yaclam. Anigu dawakhay Kiiskaas sanadkii horaan raaciyey. Ilaahay waxa weeye wax khayra weydiiso, meel kalena wax ka bilow. Haddii YouTube-kaaga uu isagu Ilaahay kaaga soo celiyo hayana, Ilaahay kaaga soo celiyo, sababtoo ah waan wareerna, kama soo qaadi karno. Isagii wuu ka dhaartay inuu ku siiyey, waana ogeyn. SMS-ka aad sheegaysidna na tus hadday daacad tahay. Meel aan u qaada mala dee, sababtoo ah isagiina waa dhaaranaya. Wuxuu leeyahay anigu shalayba ma siiyeen. Adiguna waxaad leedahay email buu, warqad buu iisu, qoraal buu iisu diray, wixii dib buu la wareegay. Mar labaad baan degdegay. Ilaahay waxa weeye farash kheyr qabaa kuu furo. YouTube de waan garanayaa xanuunkiisa walaashay, waxba kama qaban karno. Yaa xaggaan u wareegay. Dagaal taajireedkii baa qarxay 2024-tii baa waxaa dhigatay xaflad, fanaaniin baa uga heesay. Adna dahabka waaweynka sadkaasay xidhatay. Hodan Online tan America bay ahayd, Hodan Online Africay tagta Nairobi, fanaan aarka u yeerata, xaflad baa loo tuban. Sadka waaweynka dahabka ka daran, macal shuuliyaha, macal sad, kuwa isku qaab. Dagaal taajireedkan 2025 baanu kaga soo tagnay, 26 waana daba socdaa. WhatsAppkaan idgeynayaa walaal, kaale isrifa, isma wacdaan, isma raadisaan, TikTok iskuma soo fadhiisataan. Halkaasaad tii kale waxay soo qoraysaa oo lagaaga horreeyey, mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey. Kadibna ama foodaysdara na-aarkay u yeedhatay. Dee adna Dayax baad saaxiib la tahay. Adnaay iisoo hees dhe bareejee, maadaama hal hees adigu aad kaga horreysay, iyaduna hees loo qaaday. Dayax ku challenge garaa mar labaad baasha ballaadi saaxiibkaa Dayaxow, adiguna gal challenge-ga garamayn. Xaggaan u wareegay gabadh le qoftii la oranaya Amiro ayaa ninkii caddaankaa guursaday. Waa la isjaqayay sanadkii 2025 iyo 24, waa la isjaqayay. Way tijaabinaysay xeerkan. Dad baa waxay ku leeyihin oo ma qabin miya? Waa xeer Ciise walaal, xeerka Ciisaha waa nooca, waa inaad ninka iska tijaabisid inuu dhacayo, inuu boodboodi karo, inuu nin adag yahay, inuu gacal bakhiil yahay, inuu romantic yahay. Na hambalyaan ku leeyahay, hambalyo baan ku leeyahay. Shalay ninkii wuxuu ahaa reer aakhirood, iminka waxaad ka dhigtay gentleman. Amiiro, dowlad waa dhisi kartaa. Xaggaan u sii wareegay kii god geesay ahaa, cimaamad waa tuu lahaa. Jacaylku waa maxay? Ya sawkan gabadh ka dhex baxay ee ka dhex dusay, waar tii ku qabtay meeda good geesayo maysan naagu ku qabin mise isagaa wax qabay? Waa iska sanad cusube. Good geesayow, cimaamadkaagii ma kuu dhacay? Ileen xilli bay ahaydee, miyaa la dhaafay? Se waxu jiraan? Ma jacayl baad ka doorata? Maanan aragay good geesoo la cimaamadaye. Ma jacayl ba intaad gabadha ku jeeday bay waktigii ilowday? Waa siba sidani